Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulan la qaatay gudoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi uu ka qabsoomay xarunta gudoomiyaha gobolka Togdheer ee magaalada Burco, iyadoona kulankaasi intuu socday lagu lafaguray xaalada abaareed ee ka jirta magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, iyo sidoo kale dardargelinta mashaariicda ka socota degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Togdheer. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo faahfaahin ka bixiyey qodobada lagu gorfeeyey shirkaasi.
Qodobka koowaad waxaa weeye in saddexdii biloodba aan shir isugu nimaadno degmooyinka kala duwan iyo gobolka, si laysula xisaabtamo xisaab celintii 3 biloodka, wixii inoo qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin intaba aan uga wada tashanno iyo tallaabooyinka aynu qaadi lahayn 3 biloodka. Laba, iyo in cashuurtii iyadana degmooyinka inta aan laga qaadin iyagana la bilaabo, dadkuna u diyaar garoobaan, hadday dhul tahay, hadday guryo tahay, hadday berkada tahay, intaba la cashuuri doono oo ay waajib tahay qof kastoo muwaadin ah inuu cashuur bixiye yahay, cashuurtan oo bixiyo. Saddex, hay-adaha waxbixiya in iyagoo maamulka gobolka aan amar ka haysan ama warqad ka haysan ayna iska tegi karin degmo ama tuulo, iyada oo maxay hayteenay arrinkaasi ay ku kacaanna dee sharciga la waafajin doono. Sidoo kale xog waraysi dhaba oo runtii abaarta ina saameysay ee ballaaran, iyadana tallaabooyinkii iyo qorshooyinkii iyo meelaha ugu daran iyadana aan isla qaadanay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere, gudoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid Cawad iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer Ismaaciil Cabdiboosa. Waxaanay gudoomiyaha uga mahadnaqeen kulankaasi lagu dardargelinayo mashaariicda ka socota degmooyinkaas iyo sidoo kale xaalada abaareed ee ka jirta degmooyinka gobolka Togdheer.
Wadatashi buu noogu yeedhay horumarinta degmooyinka, nabadgelyada, annaguna degmooyinkii gobolka hoos iman jiray aanu isugu wada nimi, waa la qaadanay. Halkan qodobaanu ka soo saarnay oo la isla afgartay, iyadoo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo degmooyinkiiba aanu joognay iyo taliyihii nabadgelyada ee gobolka ee booliiskuba. Ko waxaa ka mid ah horta marka hore siduu guddoomiyuhu soo jeediyey in wax la yidhaaha isla xisaabtan ay yimaadaan, oo run ahaantii dee loo baahan yahay, tahayna tay ku dhisan tahay dowladnimadu, oo nina aanu isdhigan iyo degmo isdhiganta, qof waliba mas-uuliyadda intuu qaaday u bareeray uu tuurta u rido.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi, sida guddoomiyuhu isugu kan yeedhay, shirkii sanadkii dhammaaday ee 2021, waxyaabihii inoo qarsoomay iyo waxyaabaha inaga qabyada ah, iyo sanadkan 2022 waxay inoo qorsho ah iyo sidaynu u hirgelin lahayn iyo sidaynu u hawlgelin lahayn. Qodobo badan baa aanu soo jeedinay, lafagur badan baynu galnay, dhammaan sidii loosu kaashan lahaa dhinacyada amniga, wax wada qabsiga iyo sidii degmooyinku isugu xidhnaan lahaayeen, degmooyinku iyaga laftarkooda ay wax wada qabsan lahaayeen ayaa maanta aada uga lafagurnay. Waxaa kaloo in aada u lafagurnay sidii xidhiirka gobolka uu u xoogeysan lahaa oo warbixinta maalinlaha ah iyo tabilaha iyo tasanadlahaba aynu kala qaadan lahayn.
Waa isla xisaabtanka wixii hore ee sanadka la qabtay ama wixii qabyo noqday. Ka cusub 3 bilood iyo qorshe sanadeed ayuu leeyahay.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland.